Hebel waar ku yaalla waxaa looga jeedaa ba wuu xidhan yahay, ta waa qof waalan waxaa looga jeedaa, shiikhaa dhalay waxaa looga jeedaa, baa u furan waxaa looga jeedaa, ba waa qof dhaqa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hakis. Halkani waa Hakis Burco Channel. Macsugullaha soo kac, sacabkana loo garaac. Waan ku soo dhaweynayaa. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shantaa dad garato waadidiisa, afar ka mid a dad garato wada furaysaa, mar dadweynaha ku caawinaya, marna midlabaa kaa tuuraya. Su-aashaada koowaadna waa kuu bilaabmaysaa, waxay ku odhanaysaa: hebel waar ku yaallaa waxaa looga jeedaa. Hebel waar ku yaallaa waxaa looga jeedaa: ba wuu xidhan yahay, ta waa qof waalan, ja jacayl baa haya, xa wuu xanuunsanaya.
Hebel waar ku yaalla.
Ha.
De waa khalaas, waa looga jeedaa.
Wuu xanuunsanayaa.
Haa, wuu yaallaa, waa yaaliin.
Hebel waarka ayuu yaallaa waxaa looga jeedaa xa oo wuu xanuunsanayaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Waa Yaaliina dee.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Hebel waar ku yaallaa waxaa looga jeedaa xa oo uu xanuunsanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Wuxuu jecel yahay sacabka u garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijkan u yeedhayaa baabaha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Aalada ku weydiinaya shanta haddaad garato waadihiisa, afar ka mid haddaad garato wada furaysaa, laba jeer baad jaanaysaa haysataa, mar labaan kaa tuuraya, marna dadka inala fadhiya ina caawinaya.
Sax.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: waa saldhiggii hebel waxaa looga jeedaa. Oo saldhiggii hebel waxaa looga jeedaa: ba oo hebel hooyadii, ta waa hebel walaashii, ja oo jacaylkiisii, xa intan midnaba.
Waxa oo jacaylkiisiiya.
Ja oo jacaylkiisii.
Ja oo jacaylkiisiiya.
Saldhiggii hebel.
Saldhigii hebel.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Waa saldhiggii hebel waxaa looga jeedaa: ba hebel hooyadii, ta walaashii, ja jacaylkiisii, xa intan midnaba.
Ja waxaan ku adkaysanayaa jacaylkiisa.
Jacaylkiisa. Jawaabta su'aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aashaada labaad ayaynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: waa xajar faahina waxaa looga jeedaa: ba caan caan dhalay, ta waa la isla yaqaanaa, ja waa qof waalan, xa intaba.
Ja oo qof waalan weeye.
Xajar faahina.
Xajar faahina.
Hee.
Oo qof dee ka daaya.
Ka daaya.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Oo xajar faahina waxaa looga jeedaa ja oo qof waalana.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Go-aankaa ugu dambeeya?
Go'aankii ugu dambeeya.
Waa ja.
Ja.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa qof lasoo wada yaqaano. Saxabka u garaaca. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan u yeedhayaa Mursal Gaagaale. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Mursal Gaagaale, iska soo dhowow, iska soo dhowow, shidaanka iska naaro. Way waan ku soo dhaweynayaa. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddaad garato waad iideysa, afar ka mid ah haddaad garato berri baad furaysa, mar dadweynahayna caawinaya, marna labaan kaa tuuraya.
Sax.
Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay kuonaysaa: hebel shiikhaa dhalay waxaa looga jeedaa. Shiikhaa dhalay waxaa looga jeedaa: ba waa qof waalan, ta mid nasiib badan, ja mid bilaa nasiiba, xa intan midnaba.
Laba iga tur.
Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, waxaa isku soo hadhay ta oo mid nasiib badana iyo ja oo mid bilaa nasiiba. Hebel shiikhaa dhalay waxaa looga jeedaa?
Waa taada taas.
Waa ta oo mid nasiib badana.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jaaniskeeniina waan isticmaala. Go-aankaaga u dambeeya?
Ku adkaysanaya su-aasha.
Jawaab su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Hebel shiikhaa dhalay waxaa looga jeedaa ta oo waa qof nasiib badana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: bool qaaliyaa furan waxaa looga jeedaa: ba waa nacas, ta qof waalan, ja qof caadiya, xa sheikh.
Waa qof waalan dee.
Bool qaaliya qof markuu furayay waa qof waalan.
Qof waalan weyn.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Bool qaaliya ayaa furan waxaa looga jeedaa: ba nacas, ta qof waalan, ja qof caadiya, xa waa sheikh.
Ku adkaysanaya. Waa nacas.
Waa ba oo nacas.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Jaanis qura inoo hareeyo kii dadweynaha.
Waa ku adkaystaan.
Waad ku adkaysatay. Bool qaaliya furan waxaa looga jeedaa ba oo qof nacas ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way Su-aashaadii saddexaad waxay ku odhanaysaa: hebel waa maalqabeen, waxa looga jeedaa? Ba waa qof hantilaa, ta ciyaartooy, ja benaale, xa janjaanle.
Waa hantiile.
Hebel waa maalqabeen waxaa looga jeedaa? Ba hantiile, ta benaale, ja.
Ba weyn, ba weyn su-aashaas.
Hantiilaad ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa maalqabeen, waa fasuuqi.
Haa, taasoo ku adkaystay.
Waad ku adkaysantay?
Haa, taasoo ku adkaystay.
Jawaab su-aashaasi waa go-aankaaga u dambeeya?
Haa, go-aankay ugu dambeeya.
Waa maalqabeen.
Haa, maalqabeen.
Maalqabeen waxaa looga jeedaa hantiile. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Beenaale. Sacabka u garaaca. Tartamaha afraad ee barnaamijkan u yeedhayaa moraal ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shantaa haddii aad garato waad iideysaa, afar ka mid a dad garato waad furaysaa, mar dadweynaha ku caawinaya, marna mid laban kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: dalka dal loo xaraashay ee dadkiisuna raallida ka yahay waa dalka. Dalka dal loo xaraashay ee dadkiisuna raallida ka yahay waa dalka: ba Etoobiya, ta Soomaaliya, ja Jabuuti, xa Kenya.
Waa Soomaaliyada.
Ta Soomaaliya.
Haa.
Dalka dal loo xaraashay ee dadkiisuna raaliga ka yahay waa ba Etoobiya, ta Soomaaliya, ja Jabuuti, xa Kenya.
Waa ta oo Soomaaliyadaas.
Ta oo Soomaaliya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Istaahil iyo Rashka reerkooda waxaa dhisay appka. Istaahil iyo Rashka reerkooda waxaa dhisay appka: ba Facebook, ta TikTok, ja YouTube, xa Instagram.
Ta oo TikToka.
Istaahil iyo Rashka miyaa daawataa?
Waan daawadaayo.
Waad garanaysaa. Istaahil iyo reer Rashka waxaa reerkooda dhisay ta oo TikTok baynu idhahnaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddexaad waxay ku odhanaysaa: sariir af Soomaali waxay ku noqonaysaa. Sariir af Soomaali waxay ku noqonaysaa: ba raaxo, ta gogol, ja rabrab, xa cuwaaf.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ja oo rabraba iyo xa oo cuwaaf.
Cuwaaftaasi noqonaysa.
Xa oo cuwaaf.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Sariirtu waxa ay af Soomaali ku noqonaysa, laba ka mideen iska tuurnay, ja oo rabraba iyo xa oo cuwaafa. Xa oo cuwaaf aan ku adkaysana.
Yes.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Rabrab. Sacabka u garaaca. Tamihii u dambeeyey ee barnaamijkan u yeedhaya, Cabdinuura soo kaco, sacabkana loo garaaco. Su-aashaada koowaad, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shantaa dad garto wadiisa, afar ka mid a dad garto wada furaysaa, mar dadweynaha ku caawinaya, marna mid labaan kaa tuuraya. Waan kuu bilaabaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: line line baa u furan waxaa looga jeedaa? Ba waa qof dhaqaaqa, ta waalan, ja waalanaya, xa midnaba.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a haddii aan kaa tuuro, waxa isku soo hadhaya ba qof waalan iyo ta oo soo waalanaya.
Qof waalan.
Line line baa u furan.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Sax.
Go-aankaaga u dambeeya, jaaniskeeniina waynu cunay. Haddaynu kacno, waa su-aashii koowaad, waan ku eegaa.
Ah.
Line line baa u furan waxaa looga jeedaa ba qof waalan iyo ta oo qof soo waalanaya. Ba baan ku adkaysano, qof waalana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, qof soo waalanaya. Sacabka u garaaca. Kusoo dhawaaday barnaamijkeennii Hagis oo aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Hagis Burco Channel. Kulanti dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.